Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka habeen ee KNN. Koox hubaysan oo maqribadii caawa weriye ku dishay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Shir u dhexeeya kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga waddamada Islaamka oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay ciidamo ka wada tirsan Jubbaland oo ku dagaalamay duleedka Kismaayo. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale booliiska oo ku dagaalamay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wasiir ka tirsan xukuumadda oo sheegay in ay taageerayaan musharax ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Ganacsatada gobolka Banaadir oo maanta doortay guddoomiyaha dib u dhiska waddooyinka magaalada Muqdisho. Boqortooyada Sacuudiga oo sheegtay in dad loo maxkamadaynayo dilkii wariyihii lagu dilay Turkiga.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Sabti ay taariikhdu ku aastaysan tahay 27-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadka 2018, Axadina ay soo gelayso. Warka habeen caawa waxaa la diyaara Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Koox hubaysan ayaa caawa waxa ay deegaanka Ceelasha Biyaha ku dileen mid ka mid ah wariyaasha idaacadda Daarusunna oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha. Warkan waxaa si dhow ula socday oo haatan istuudiyaha igu heliyay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bal Cabdiqani, warkani faahfaahin naga sii.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay weriye lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Miraxaashi salaadii maqrib kadib. Weriyaha waxa uu ka tirsanaa ama waxa uu ka mid ahaa howlwadeennada idaacad la yidhaahdo Daarusunna oo ku taalla deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Halkaasi ayayna caawa rag hubaysan ku dileen. Qaar ka mid ah howlwadeennada warbaahinta uu ka tirsanaa weriyahan oo aan la hadlay waxay ka gaabiyeen in ay waraysi bixiyaan, balse waxay noo xaqiijiyeen, Maxamedow, in Cabdulaahi Miraxaashi oo howlwadeennada idaacadda Daarul Sunna ka tirsanaa ay dileen rag bistoolada ku hubaysnaa, kuna dileen qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Halkaasi ayaana sidoo kale la tilmaamayaa in ay ahayd goobta lagu dilay weriyaha.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Dhegeystayaal, wixii warkaasi ku soo kordha waad maqli doontaan.
Aad baan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan taageerayaasheeda reer Boosaaso. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd aad noo samayseen, balse waxaan hadda idiin sheegaynaa oo idinla socodsiinaynay in showgii la kansalay oo uu kansalay isla shaksigii la soo casuumay oo ah guddoomiyaha degmada Suwer.
Horta waa soo dhibcaan sheegay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa soo dhaweynta shacabka reer Boosaaso iyo asxaabteena soo dhaweeya. Ninkiina soo casuumina dee showga uu cancel garay, waana maayirka reer Boosaaso. Ama dee dhan siyaasadeed ha loo soo maro ama dhan diineed ha loo soo maro, laakiin xiliyuhu shalay nagu soo casuumay inuu maanta markaa dee waa saasaan sheegay, yani shalay casuumadda noo fidiyey, dee maanta inuu ku adkaystay. Waana aad iyo aad horta shacabka reer Boosaaso aad bay umahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay shacabka reer Boosaaso. Waxa weeyaan waan jeclayn inaan wada caweyno.
Haa, in caawa si fiican.
Oo isa dhacday.
Way dhacday.
Oo iska raaligelinayna annaga xaggayga ahaan kaliya laa bani salaam.
Kaliya la bani salaam.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo dhex maray ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo gadoodsan iyo kuwa ka tirsan nabad sugidda maamulkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii odayaal ku baxay ciidamada daraawiishta ee gadoodsan oo joogay duleedka Kismaayo ay odayaashaasi rasaas hubiyeen, halkaasina uu ku geeriyooday mid ka mid ah odayaashii. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland oo ka jawaabay dhacdadaasi ayaa weerar ku qaaday halkii ay joogeen ciidamadaasi gadoodsan. Inta la xaqiijiyey dhimashadu waa laba oo miduu yahay nabadoonkii, halka mid ka soo harana uu yahay sargaalkii hogaaminayay ciidanka gadoodsan. Dhaawacu waa saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee gadoodsanaa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in 14 askari oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo ahaa ciidamadii gadoodsanaa gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana haatan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan nabad sugidda maamulka Jubbaland. Xaalka magaalada Kismaayo ayaa caawa kacsan. Wixii war ay ku soo kordhana waad maqli doontaan dhegeystayaal.
Wasiir ka mid ah xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay taageersan yihiin musharax ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Munaasabad uu si rasmi ah ugu shaacinayey inuu yahay musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxaana goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay laguna taageerayey Cabdicasiis Laftagareen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa si cad u sheegay inay taageersan yihiin musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ayna diyaarad u soo qaateen taageeradiisa.
Marka weliba rajeeyane xildhibaanada Koonfur Galbeed una hodmasingelihini, laakiin aragtisinlena ee qof kasta una noomid ee xildhibaanada ee oo saaxiiboodiina Koonfur Galbeedka jiraan inay iskula shaqeeyaan sidii lan taageera fadi. Runtii una ma taageersaninimasineraana murashaxa oo keliya intii diyaaradan aan qaadanayn qoyrona taageeraan, laakiin weliba rajeeyana insha Allahu tacaala inuusa kuweela oo kheyr qaba ay kana sado doonaan haddiise hela muddo tan oo ku abtirsidaasa maamul reer Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay keentay hub iyo gawaari magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayna u soo magacowday Koonfur Galbeed madaxweyne, sida uu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha iminka talada haya.
Ini dawlo baawur la keeno hayo maamulku jarajari lan baawur horna sii majarna dawladda ku fadaan ini baawuri walba niila qobata, laakiin lanka hata laha diro baawur laha soo hayo wala magacaabay madina doordalay marsiyo baawur wabayto madina doordalay baawur la sii, laakiin lan laha magacaabay la muuqada. Marka dadkoob lan laha magacaabay sugaayan iyo ontaal qofa kalena un wali sugahayna ini lan dooradan.
Musharax Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagana hadlay dhankiisa waxa uu ka jawaabay munaasabadii maantana kaga jawaabay hadalka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ee ahaa dowladda inay gawaari keentay, waxa uuna yidhi:
Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay dowlad Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahda, dowladdaasaan ka mid nahay. Madaxda maamulka waktigeeda hadda dhammaaday muddo isbuuc laga joogo waxay maalin walba sheegayaan baabuur baa la keenay, baabuur hore u joogtay. Haddii adiga shaatiga aa qabtidoo kale lasoo gatay, ma aha inaa xanaaqay aniga keligay baa qabaayo, maaha shaatiga waa lasoo gadan karaa. Shaatiga aa qabtidoo kalea lasoo gadanaya, ku ka fiicanaa la gadanaya, baabuurka aa qabtidoo kalea la gadanaya, mid ka fiicanna waa la gadanaya. Baabuurta waa la gadaa, waxaa lagu gadaa Xamar garaash lambar 4 ku yaalla lagu gadaa. Ninkii raba waa loo tilmaama galab. Dowladda ma keenin, anaa soo gatay, Xamar baan ku watay, meel kastaa lagu wadanaya. Ujeeddada ugu badan oo baabuurtan loo buunbuuninayo waxay tahay aniga keligay baa baabuurka wato, waayo usan cid kale hadday wadato ciyaartay iiga dheeleen waayo.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Axmed Saadaq. Israsaaseyn socotay muddo kooban ayaa ciidamo ka wada tirsan dowladda waxa ay ku dhex martay isgoyska ama agagaarka daarta Sebiana, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Isku dhaca labada ciidan ayaa yimid kadib markii ciidamo uu hogaaminayey ama uu watay Maxamuud Xaaji Axmed Jenaraal Sheegow oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay isku dhaceen ciidamo markaasi ama ay isku dhaceen oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool oo ku yaalay agagaarka daarta Sebiana ee degmada Hodan. Israsaaseyntan dhex martay ciidamada ayaa waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo mid haweeney ay tahay sida la sheegay. Daqiiqdo kadib waxaa goobtii soo gaaray ciidamo kale oo ka tirsan dowladda oo kala dhex galay ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wada dagaalamaan magaalada Muqdisho. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa maanta doortay guddoomiyaha dibudhiska waddooyinka Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani ka waramaya.
Kulan maanta ay ku yeesheen ganacsatada gobolka Banaadir, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha cusub ee dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Haashim Ducaali oo ah agaasim ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa wariyaasha u sheegay gudoomiyaha cusub ee dib u dhiska wadooyinka ay soo doorteen ganacsatada gobolka Banaadir.
Warqadda oo ku sumadaysan SCI/0198.